Waa BBC London. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, waxaanuna ka cudur daaranaynaa in barnaamijkii aan wakhtigan oo kale idiin soo gudbin jirnay aanan idiin haynin, hase yeeshee waxaannu idinkugu beddelnay barnaamijkan.
Oo Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal ay naga sugaayeen oo ummadda Soomaaliyeedna ay sugaysay, oo ah sharciga doorashooyinka qaranka, xeerarkii uu tilmaamay oo ah dee xeerarka dhamaystirka sharciga doorashooyinka qaranka oo kale ah xeerka daadejinta ama astaynta kuraasta, qoondada dumarka, gobolka Banaadir matalaadiisa iyo gobollada waqooyi kuraasta ka soo jeeda sida loo dooranayo. Waa soo gudbinay waana diyaarinay. Baarlamaanka ayay sugaysaa kalfadhigiis maalinta uu furmo in ajendihiisa ay ku soo daraan guddoonka baarlamaanka, markaas laga doodo oo la meel mariyo haddii Ilaah yidhaahdo.
Mid mid aan u kala qaadno marka, xildhibaane, astaynta kuraasta maxaad ka tidhaahdeen?
Astaynta kuraasta xeer baa la rabay oo tilmaamaya deegaanada iyo kuraasta sida ay tahay in loo daadejiyo, loo asteeyo, iyo kuraasta laftigooda waxyaabaha lagu aqoonsanayo kursi walba aqoonsigiisa gaarka ah. Marka taasay ka kooban tahay in xeer laga soo diyaariyo oo la asteeyo 329-ka kursi ee labada gole ay ka kooban yihiin. Intaasuu ka hadlaya, waana baarlamaankay sugaysaa Ilahay haduu yidhahdo.
Dabcan qodobadoo dhan baarlamaanka la horgeyn doonaa, laakiin dhinaca qodobkan qoondada haweenka oo muddo badan uu muran ka taagnaa, maxaad ka tidhaahdeen?
Qoondada haweenka haddaba baarlamaanka matalaad fiican bay kuleeyihiin. Doorashada soo socotana sidaas iyo si la mid ah iyo sidii loo ballan qaaday iyo shuruucda dalka ama dastuurkaba xuquuqda uu siinayo inay helaan intaba waa caddahay. Hase yeeshee welwelka wuxuu ahaa sidee loo xaqiijinayaa, maadaama doorashada loo gudbayo ay tahay mid muxuu ahaa qof iyo cod ah oo deegaanadii intii la tago dadkii ay si xura u codayn doonaan, sideebaa lagu xaqiijinayaa iyada oo la og yahay dhaqanka Soomaaliyeed sida uu yahay iyo qaabka ummadda Soomaaliyeed ay u fiirinayso markii lab iyo dhadig laga fekero. Welwel baa jiray, inkastoo ummadda Soomaaliyeed ay tahay ummad ixtiraamaysa oo dhaqan wanaagsan leh oo diin ku salaysan, haweenka hooyooyinkii iyo gabdhihii walaalaha ahaa iyo ay yihiin oo aad iyo aad loo xurmeeyo oo bulshada kaalin fiican ay ku leeyihiin, haddana welwel bay qabaan oo ah sidee loo xaqiijinayaa ama wixiina weysaan oo matalaad aad ku weysaan baarlamaanka bay islahaayeen. Marka waxaa loogu talagalay in xeerka lagu qeexo, la caddeeyo habka ugu wanaagsan oo ay ku heli karaan xuquuqdooda, iyadoo aan wax loo dhimayn xorriyadda iyo muxuu ahaa xuquuqda uu leeyahay qofka codaynayo.
Waxayna soo gaaraysay in aad tidhaahdeen in xildhibaanadii haweenka ahaa ee haatan ka tirsan golaha shacabka ama aqalka sare haween oo keliya ay u tartami doonaan.
Taa iyo qofkii sheegay bay u taallaa. Annagu waa ka soo shaqaynay, xeer waaye, weli baarlamaanka intii la qiibiyey ajendihiisa la daabacay laguma wareejinin, hadday waddadu ku jirtaa. Marka taas cidda sheegtay iyadaa og, laakiin anagu faahfaahin weli aan soo bandhignay ma jirto.
Marka taa ma jirtaad leedahay hadda?
Anagu waxaa ma jirto kuma dhihin, waa jirtaana kuma dhihin, waa arrin aan la gaarin baan ku
Meelaha kale ee su'aasha ay ka taaganta waxaa ka mid ah oo xildhibaanada baarlamaanka qaarkood ay su'aal ka muujinayeen halka la dhigi doono kuraasta loogu talagalay Somaliland, xaggee la dhigi doonaa?
Xeer baa loo sameeyey, xeerkaasna baarlamaanka la horgeynayaa Ilaahay hadduu yidhaahdo. Sharciga doorashooyinka qaranka ee baarlamaanka ansixiyey oo dhaqan galay oo sharciga qaranka u yaalla ahna wuu tilmaamayaa duruufaha gaarka ah oo jira sida loola tacaalayo. Marka iyada oo taas laga shidaal qaadanayo baa xeer faahfaahinaya arrintaas loo diyaariyey. Iyada laftigeeda markaan soo bandhigno Ilahay hadduu yidhahdo waa laga bogan doonaa.
Ma tixgeliseen baaqoodii ahaa in Muqdisho oo keliya aan lagu koobin ee deegaanado dhan la geeyo si aanan loogu shuban?
Siyaasiyiintoodii iyo bulshada qiimaheeda kala duwan ee Somaliland ka soo jeeda waan la fadhiisanay, kafool kafool waa ka qoranay, qoraalana way noo soo gudbiyeen oo talooyin ah. Inta oo dhanba waan tixgelinay sidii aan u aragnay xalka aan laga maarmayn oo ay u badan yihiin baana ka dhignay.
Muddo badan baa waxay dood ka taagnayd matalaadda uu yeelanayo gobolka Banaadir, marka maxaad u qoondayseen?
Aqalka sare ayaa jira oo maamuladii oo dhan matalayo. Gobolka Banaadirna maamul buu leeyahay, caasimadiina way ku taallaa. Dadka Kasoo jeeda deegaankaas oo muxuu ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka koobanna dadaal badan bay wadeen, baaqyo badan bay soo jeediyeen oo ay leeyihiin de xuquuq baan leenahay in golayaashiina lagu matelo, waxaan u baahannahay in baaqeena laga jawaabo. Tii bay ku saabsanayd in bal baarlamaanka uu go'aan ka gaaro. Marka cid gaara kale wax ma dhihi karto, iyadana arrinta baarlamaanka hortegi doonto oo uu xal ka gaari doono bay ka mid tahay.
Xildhibaane, muddaad hawshan ku mashquulsanaydeen, laakiin waxaa muuqata haddana gunaanadkii wixii aad soo bandhigi lahaydeen inaadan weli hubin.
Waan hubnaa, laakiin baarlamaanka shaqo noo diray wixii golihii shacabka iyo aqalkii sare oo wadajir ah hortoodii in laga jeediyo waaye waajibkana saaran oo baarlamaaniga ah oo naxadidayo oo xeeroosaadka baarlamaanka ayaa taas ah. Wixii gunaanada baarlamaanka la geynaa markii la qiibiyo oo ajendahana uu ka mid noqdo, la furo oo guddiga uu soo xaadiro, baan muxuu ahaa anoo guddigii magaciisa ku hadlaya oo baarlamaanka ii yeeraya meeshaasaan ka sheegaya. Ka hor iima banaana inaan saan rabo uga hadlo.
Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow, guddoomiyaha guddiga wadajirka ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee diyaarinayay xeerka xeerarka dhammaystirka doorashooyinka qaranka. Khadka taleefonka ayuu igu warramayey. Dhanka kale, laba isbahaysi oo ay ku midoobeen qaar ka mid a xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya iyo qaar ka mid a ururada bulshada rayidka ayaa shalay waxa ay maxkamadda sare ee dalka geeyeen dacwad ka dhan ah qaabka loo soo xulayo xubnaha labada aqal. Sharcigan ayaa waxaa bilowgii sanadkan meel mariyey xildhibaanada golaha shacabka oo cod aqlabiyada u qaaday. Hase yeeshee, xildhibaanada ka soo horjeeda ayaa sheegaya in uu sharcigaasi hareermarsan yahay qodobo ka tirsan baarlamaanka dastuurka dalka. Dadkaas waxaa ka mid ah Xildhibaan Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan oo ah guddoomiyaha dalladda Hiigsi iyo xisbiga NDP. Khadka taleefonka ayay iyana igu warantay.
Annaga oo laba dalladooda waaweyn oo xisbiyada ah iyo organisationo badana oo bulshada rayidka ah waxaanu geynay maxkamadda sare ee qaranka dacwad aanu kaga dhannahay noocii doorashadii berigii dhaweyta la ansixiyey. Guddoomiyaha baarlamaanku aad buu u dadaalay, wuxuu doonayay in laga gaarsiiyo si aanay doorashada dib ugu dhicin, laakiin guddi loo saaray baa waxay la yimaadeen doorasho nooc kale ah oo aada uga duwan tii lagu soo heshiiyey 2017-kii iyo 18-kii ee dowlad goboleedyada iyo ku soo heshiiyeen dowladda dhexe. Isla markaa golaha wasiiradu soo ansixiyeen, isla markaa aanu akhristii koowaad marinay. Guddigaasi waxay soo saareen doorasho kale oo Yurub laga galo oo la yidhaahdo majoritarian ama horeeya hela iyo 4.5 kii oo laisdhex dhigay oo ah xisbi baa keenaya qofka, laakiin qabiilkii hore u lahaa kursigaa le. Annaga waxaan diidnay dadka Soomaaliyeed ee dulmanayaasha ee loo diiday inay baarlamaanka xaq u yeeshaan ee constitutionkuna siiyo xaqa in loo diido. Haddana markii saddexaad 12-kii aba laga soo gudbay, 16-kii baa layidhi 20-ka haddana laleeyahay 4.5 baa lagu noqonaya. Taanu diidanay wataas barakacayaasha oon heli karin kursigooda waxaa layidhi waxaa la geenaya deegaan, deegaan ma tegi karaan. Banaadir xuquuqdeeda waa maqan tahay, haweenka xuquuqdooda waa maqan yihiin, waxaa kale xuquuqdooda maqan tahay dadka aan tegi karin gobolada, ama Shabaab ha haysto ama Somaliland ha ka yimaadaane.
Laakiin dooddaas way soo dhammaatay, soo ma ahan? Mar haddii guddiga ay baarlamaanka hor keeneen, laga dooday, la meel mariyey, maxaa xilligan keenay inaad maxkamad tagtaan?
Waxaa keenay constitutionka noo fasaxaya. Constitutionka qodobkiisa 86 wuxuu odhanayaa sharci haddii lasoo ansixiyey oo uu constitutionka ka horjeedo oo xuquuqda uu dulminayo, micnuhu waa caynkaas, waa laga hortegi karaa waana la diidi karaa.
Waxaa idinka idiin muuqanayay ee aan u muuqanayn xildhibaanadii kale u codeeyey ee dadka matalay laftigooda maxay yihiin?
Iyagaad weydiin kartaa, laakiin annaga waa ka qaylinayna ilaa 16-kii, 15-kii waa qaylinayno. Dadka yaan la kala faquuqin, dadku waa isku mid, dadku xaq bay wada leeyihiin. Qabaa'il gaaraa baarlamaanka gelaya, qaarna ma gelayaan, waa dulmi. Qabaa'il gaara xaq dheeraada lahaanaya, qaarna ma lahaanayaan, waa dulmi. Midda kale, 4.5 wadankan wuxuu ka reebay ummadihii adduunka, tartankiibuu ka reebay, tartan dhaqaaluhu ka reebay. Haddaan la helin doorasho xor oo xalaala, organisationada East Africa Community oo kale oo adduunka iminka horumarka laga wado dalalka ka faa'iideen maba geli karo. Waxaa ugu horeyna doorasho shacbigu soo doorteen oo xora aad ku soo gashaan haddii aad dawladdaad tihiin.
Laakiin dalka uma diyaarsana, soo ma ahan, xilligan in doorasho nooca aad ka hadlaysid laga qabto?
Yahay.
Oo Soomaalida inta badan waxay isku raacday, soo maahan, 4.5-taas haba khaldanaata hadday rabtee.
Soomaali oo dhami iskuma raacin. Constitutionka waxaa ku qoran axsaab baa lagu tartamayay 16-kii. Waxaa la yidhi maya, marka waa xal haddana ee 20-kaa laga dhigaya. Soomaali oo dhan iskuma raacin. Dhowr milyan ayaan.
Ka hadlaya ayaa xaqoodii maqaya. Midda kale, waa doorashada waa la qaban karaa, guddiga doorashooyinka waa diyaar. Taa aan sheegayna la yidhaahdo nidaamka isu dheeli tiran, shanta dowlad goboleed iyo Xamarba waa laga qaban karaa. Min saddex magaalo, magaaladiiba shan goobood baa laga dhigi karaa, ilaa dhowr milyan baa codayn karta. Horena waan uga hadlay.
Qaabka aad rabtaan in doorashadan loo qabto maxay tahay?
Doorashada waxaanu rabnaa doorasho xora oo xalaala, xisbiya tartamaan. 5 sanaanu xisbiya soo diyaarinayna oo na laga rabaa inaan xisbiyadii hadda tartan galaan. Haddana waxaa la yidhi qabiil baa ku shaqaynaysaan. Xisbiyadii ma aha xor imika. Markan anigu la yidhi keen qof qabiil hebel oo kursigaas ka lahaan jiraad keenaysaa, haddana la yidhi cid walba u codaynaysa kursiga. Qofkii ma xisbigu daacad u yahay? Ma wuxuu daacad u yahay qabiilkiisii? Xisbiyada maxaa loo soo diyaarinaya haddii la leeyahay qabiil ku shaqeeya oo 4 by 5-kii tooskaa loo qaadan waayo?
Yaad rabtaan marka in su-aalahaas inay kaga jawaabaan?
Maxkamadda saraa go-aan kale, ama kan jiray hore doonta ha lagu socdo ean anagu dulinka u aragno, ama waxay kan saxa ahaa ee awal dowlad goboleedyadu ansixiyeen, ee golaha wasiiradu ansixiyeen, ee shanta sanana lagu soo barbaarinayay oo fudud oo musuq maasuq lahayn, oo oday waa taagan oo soo go-aaminayay qofka wadanka ka noqonaya madax iyo baarlamaan uu oday go-aan ka gaarayo ayaan diidanahay inay xisbiyadu keenaan dad tartama, dadka ugu firfircooni soo baxaan.
Laakiin xildhibaane, dad badan baa waxay ku doodayaan Soomaaliya maxkamaddii dastuurka kama dhisna, maxkamadan ee sare ee dalka qaabkay u qaadi kartaa dacwad noocaas oo kale ah?
Maxkamadda sare iyadaa ilaa 60-kii marka aanay jirin maxkamad dastuuri iyadaa ahayd, iyadaa bedesha, shan xaakinun baa lagu daraa. Berigii dhaweyday 16-kii markii laysku qabsadayba iyadaa gashay kayska, haddana iyadunbaa xaq u leh.
Rajadiina maxay tahay marka?
Maxkamaday u taallaa. Annaga qodobadii oo dhan baan cadaynay, qodobada la jebiyey, heshiisyada la jebiyey, constitutionka la jebiyey.
Haddii marka maxkamadda sidii baarlamaanka codka laydinkaga adkaaday oo kale laydinkaga adkaado oo la yidhaahdo qaabkan hadda ay wax u socdaan ha u socdaan, maxaad samaynaysaa?
Waa arki doonaa marka ha la gaaro.
Taasi waxay ahayd Xildhibaan Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan oo ah guddoomiyaha dalladda Hiigsi iyo xisbiga NDP oo khadka taleefonka igu warramaysa.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Halkaad nagala socotaanna waa BBC. Saacadduna haatan waxay tilmaamaysaa 5-tii galabnimo iyo 17 daqiiqo iyo 25 ilbiriqsi oo gowa wakhtiga Bariga Afrika. Warar kale inoo soo socdana waxaa ka mid a degmada Beled Xaawo oo ay sii kordhayaan baa laleeyahay dadka dhintay iyagoo leh astaamaha fayraska corona iyo weliba kuwa u jiifa calaamadaha xanuunkaasi. Waraysi ayaanu inkaga haynaa iyo weliba barnaamijkii ciyaaraha oo maanta oo kale aad maqli jirteen. Balse markan waxaa habeenkii lixaad magaalooyin ku yaal waddanka Maraykanka ka soconaya dibadbaxyo qulqulatooyin wata oo ka dhashay dilka nin madowa oo ku dhintay gacanta booliska dalkaas oo la oran jiray George Floyd. Waxaa bandow lagu soo rogay ku dhowaad 40 magaalood oo dalkaasi ku yaal, hase yeeshee inta badan dadku amarkaasi gaashaanka ay u daruureen, waxayna arrintaasi horseeday in xiisad ay dhex marto booliska iyo dadka dibadbaxayay. Booliska la dagaalama rabshadaha ayaa waxa ay isku dhaceen dad badan oo ku dibadbaxayay magaalooyinka New York, Chicago, Philadelphia iyo Los Angeles, oo boolisku waxa uu markan adeegsaday sunta dadka kaga ilmeysiisa si uu kala kaxeeyo. Faahfaahinta warkaana waxaa inoo hayaa Cabdirasaaq Xaaji Catoosh.
Dalka Maraykanka ayaa hadda waxa uu wajahayaa kacdoon shacab oo lagu tilmaamay kii ugu xoogganaa tan iyo sannadkii 1968-dii, berigaasoo dad caraysan ay ka mudaaharaadeen oo ay ka kaceen dilkii Martin Luther King. Meelaha sida weyn looga dibadbaxayo waxaa ka mid ah caasimadda dalkaasi ee Washington DC, oo dadku ay taayarro ku gubayaan kuna mudaaharaadayaan aqalka Maraykanka looga arrimiye ee White Houseka hortiisa. 75 magaalo ayay dadkan ka mudaaharaadayaan oo waddanka Maraykanka ku yaalla. Waddooyinka magaalooyinkaasi oo cidlo ahaa cudurka korona dartiis ayay haddu dadku buuxdhaafiyeen, iyagoo midba midka kale uu garabka ku hayo. Caradan waxay ka dhalatay George Floyd dilkii loo geystay oo ahaa nin madow ah. Mana ahan oo keliya dilka ninkan waxa caradan dhaliyey, ee waxaa jirtay in intii muddo ahba dadka madow ee Maraykanka ah dilal loo geysanayey ay keeneen sinaan la'aan iyo faquuq. Dadkan caraysan waxay gubayaan baabuurta ay ciidanka booliska leeyihiin. Magaalada Philadelphia oo ka mid a meelaha aadka looga dibadbaxayo, baabuurta booliska ayaa dab la qabadsiiyey, waxaana la bililqaystay baqaar halkaasi ku yaallay. Meelo badan oo magaalada Santa Monica ee gobolka Californiya ay ka mid tahay ayaa sidoo kale ay bililiqa iyo boobba ka dhacday, balse meelaha qaar dadku si nabad ah ayay ku bannaanbaxayaan, waxaana ka mid ah Denver oo ku taalla Colorado, halkaasoo dadku ay wejigooda iyo gacmahaba dhulka saarayeen, iyagoo markaasi matelayey qaabkii loo dilay George Floyd. Waxayna dadkani ku dhawaaqayeen "Ma neefsan karo, ma neefsan karo," oo ahaa hadalladii uu George Floyd lahaa markii la dilayey.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh ayuu kaasi warbixintaasi nala socodsiinayay. Dhanka kale, kiiska askarigii hore ee loo haysto dilka George Floyd ayaa waxaa hadda la wareegay xafiiska xeer ilaalinta ee Minnesota. Waxaa sidoo kale boolisku ay gacanta ku dhigeen darawalka gaari booyada oo isku dayay in uu xoog ku jiiro waddo ay buux dhaafiyeen dad dibadbaxayaala. Faahfaahinta warkaasina waxaa Minnesota ka soo diray Siyaad Siciid Saalax.
Gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz ayaa ka codsaday xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota Keith Ellison inuu hogaamiyo baaritaanka dhacdadan gilgishay Minnesota ee dilkii George Floyd. Keith Ellison wuxuu sheegay inuu oggolaaday inuu si buuxda ula wareego kiiskan oo horey u socday. Waxaa jiray horumar dhowaanahan laga sameeyey xaqiiqda kiiskan, halkaas oo kaalmada iyo khibradda xeer ilaaliyaha guud ay qiimo yeelan karto. Waxaa sidaa yidhi Mike Freeman oo ah xeer ilaaliyaha degmada Hennepin oo isagu gacanta ku hayay galka dhacdadan. Dhanka kale, bandowga magaalada ayaa lagu kordhiyey 2 maalin, laakiin dibadbaxayaasha ayaan dheg u dhigin arrintaa oo xalay iyo caawaba ciidanka iyo iyaga waxaa dhex marayay isku dhacyo. Shalay galabnimadii, dibadbaxayaasha oo maraya waddo weyn ayaa waxaa ka hor yimi baabuur weyn oo kuwa shidaalka qaada ah. Ayaan Cali oo ka mid ahay dadka dibadbaxayay ayaa noo sawiraysa waxa ay aragtay.
Walaalow, anagoo si nabad ah dareenkeena u muujinayna oo dhowr kun uu xiran yahay highwayga weyn ee 35W, labada dhinac ayaan aragnay booyadaha shidaalka qaada oo dhankeena soo aaday. Wuu joojin inin gaarigii. Dadkii qof walba meeshii uu isyiri nafta ula carar ayuu afka saaray. Aniga waxay qabatay webiga inaan ku boodo. Ilaahay waana badbaadiyey inkastoo dhaawac jiri karo.
Dhanka kale, cabsi ayaa soo food saartay xaafadaha Soomaalida ay ka degaan magaalada Minneapolis, khaasatan xaafadda Cedar Riverside, kadib markii war aan xaqiiqdiisa la hubin baraha bulshada lagu qoray in kooxi soo weerari doonto habeenka Sabtida ee Axaddu soo galaysay. Laakiin Soomaalida xaafaddaa degan ayaa is abaabulay oo dhallinyaro iyo waayeelba waxay dusha ka ilaalinayeen xaafadda waddooyinka soo gala oo ay baraka samaysteen. Suuqa Soomaalida ugu weyn ee Karmel ayaa isaguna dhallinyaro Soomaaliyeed ilaala ka ahaayeen. Cabdirasaaq Biixi oo 20 sano ka badan deganaa xaafadan ayaa ka warramaya abaabulkooda.
Tallaabada ay qaadeen dhallinyaradaas Soomaali Americanka iyo Oromo American isugu jira waxay ahayd tallaabo aad iyo aad u cabsida uga saartay kumaanka kun oo qof oo meeshaa degan oo guryaha ku xaraysnaa, waayo 8da habeenimo guryaha ayaan laga soo bixin baa layidhi. Dhallinyaradu iyo anagu kulli bannaankaanu taagnayn, halkaasaanu raashinkoodii waxoodii ugu geynay. Waxay kontroolayeen wixii xaafadda gelaya ama ka soo baxaya, waxay lugeynayeen ilaa guryaha gadaashooda. Caawana sidii oo kale ayaanu rajaynaynaa. Waxayna noqotay arrin aad iyo aad noo farxad gelisay tallaabada hogaaminta wanaagsan ay qaadeen dhalintii ku dhalatay ama ku kortay iyo saaxiibadood Cedar Riverside. Waxaan kaloo jira dad Soomaaliyeed ee magaaladan magac ku leh oo noo soo gurmaday, kuwaasoona ka codsanay inay gurmadka u gudbiyaan suuqyada waaweyn dadka ka shaqaynaya sida Karmel iyo 24ka oo ah meesha hantidan ay taallo.
Luqmaan Mahdi oo ka mid ah dhallinyarada magaalada ayaa ka qayb qaadanaya nadiifinta goobihii la gubay, wuxuuna Luqmaan iiga warramay waxa ku kalifay inuu xaaqin qaato xilligan.
Sababtan halkan u imaada waxaa weeyaan inaan ka qayb qaato nadiifinta magaalada oo dhibaato weyn iyo dhaawac badan iyo burbur iyo hanti la burburiyey ay soo gaadhay. Dhibka u badan wuxuu ku dhacay dadkeenii minority-ga ahaa, sida Isbaanishkii, Soomaalidii, madowgii ama dadka indhayarka ahaa oo Lake Street sideedaba dadka businesska ku leh 60% iyo ka badan waa dadka minority-ga ama soo galootiga ah. Iyagiibu dhib ku soo gaadhay. Dhibaatadana dad is soo organize gareeyey oo dibadda ka imaadeen, sida state officialku ay sheegeen, ayaa waxaan ka dambeeyey. Building waa la dhacaa, laakiin building kasta in dab la qabadsiiyo suurtagal ma ah. Waxaan kas buu ahaa oo lakac buu ahaa, outside buu naga imaaday. Dhibaatada way dhacday, ninka waa la dilay, laakiin in ninkiina la dilo, magaaladiina la burburiyo, waa nasiib darro.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warbixintii Siyaad Siciid Saalax uu ka soo diray Minneapolis. Bal markana Facebook aan siiya fursadda qaar ka mid a dhegeystayaasheena halkaasi ra'yigooda kaga soo dhiibteen. Maxamuud Warsame oo ka soo qoray Gabiley wuxuu leeyahay dibadbaxyadaasi rabshadaha wata ee kusii fidaya gobollo iyo magaalooyin Maraykanka ah waxa ay astaan u yihiin, buu yiri, u eg yihiin kuwii guga Carabta ee sababay isbeddel aan la filayn. Haddii ay sii socdaanna mudaharaadyadani, wuxuu leeyahay, waxaa ka dhalan kara natiijo aan la mahadin. Bedri Cabdulaahi Ibraahim oo Boorama joogana wuxuu leeyahay dibadbaxyadaasi ama banaanbaxyada weli ka soconaya dalka Maraykanka ee loo maaralaayahay runtii waan bogaadinayaa, waayo buu yidhi uu sabeynaya. Wuxuu leeyahay shacabku ilaa iyo haatan cadaalad inay arkaan bay doonayaan, waana inay wadaan go'aankooda, balse waxaan ugu baaqayaa dowladda dalkaasi in si deg dega ay maxkamad usoo taagto dambiilihii dilka geysta. Waxaan qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC Facebook.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadhiiba waxa ay kula tahay BBC Soomaali.
Waa tahay, halkaad weli nagala socotaana waa BBC. Wararka kale inoo soo socdana waxaa ka mid ah ardaydii oo dugsiyada sare iyo jaamacadaha waddanka Tanzania dib ugu laabtay iyo Somaliland oo dadka maanta la xaqiijiyay ay gaarayaan 28 qof, balse markan cudurkaasi COVID-19 uu soo ritay. Balse markan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa sii kordhaya tirada dadka dhintay iyagoo leh astaamaha fayraska corona iyo weliba kuwa u jiifa calaamadaha xanuunkaasi. 28-kii saacadood ee lasoo dhaafay, aan idhaahdo 48-kii saacadood ee lasoo dhaafayna, waxaa la sheegay inay dhinteen lix qof oo markii hore lagu arkay xumad daran, qufac, dhadhanka iyo weliba urta oo ka tagta iyo weliba neefta oo qabata. Beled Xaawo ma lahan haddaba shaybaar lagu ogaan karo xanuunka dalkani ay u dhinteen hase inuu yahay COVID-19 iyo weliba in cudur kale uu yahay. Hase yeeshee kooxda caafimaadka magaalada ayaa horey waxay magaalada Muqdisho ugu qaadeen baaritaan laba qof oo midkood la sheegay inuu cudurkaasi laga helay. Isuduwaha caafimaadka degmada Beled Xaawo Axmed Cadow Maadey ayaa haddaba waxa uu sheegay inay maalmihii lasoo dhaafay kordheen astaamaha dadka leh fayraska corona. Waxa uu warramay waryahayaga magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan.
Ibrahim, dadka tirada ay gaarhayaan la jiifo xanuunka waa tiro 40-meeye. Dadka u dhintay oo calaamadihii muujiyeyna waa dad lix ruux gaarhayo.
Calaamadahaas marka lagu arkay dadkaa dhintay ama dadka hadda jiifa, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah qufac, cunihii oo xanuunahayo, qandho waali ah, urtii oo ka tagto, jajada fara badan oo jirka ka dareemahayaan.
Sidee ku ogaataan dadka calaamadahaas iyo astaamahaas aad ku aragtaan?
Astaamo waxaa jiro lagu garanhaya xanuunka corona. Astaamahaas hadday noo soo muujiyaan, waxa weeye waxaan iska ismanaa ama iska ictiqaadnaa inuu xanuunki yahay, laakiin baaritaan saxo hadda dadka aan wada marinay oon ku ogaanay ma jirto.
Iyaga ma aad u tagtaan mise iyaga idiin yimaado inla soo xiriira?
Dadka inta badan markaan maqalno dad baa xanuunsan oo guryihii joogo, annagaa inta badan raadino oo warbixinta u raadsano. Dad naga soo xiriirana way jiraan oo toos noo soo waco oo naga soo xiriiro oo yidhaahda calaamadihii baan isku arka xanuunkii inay ahayaan umalaynhayaa, dad dhahayana way jiraan.
Kadib maxaad u samaysaan dadkaasi markay inla soo xiriiraan ama aad u tagtaan?
Dadkaasayta waxyaalaha ugu badan oon siino waa la talin caafimaad inaan siino qofkii inuu gurigiisa karantiil ku noqdo intay xaaladdu ka kala baxayso, dadka guriga la joogo ruuxeeda inuu iska ilaaliyo, inuu appetitekiisa kala hadduu wacan yahay uu si fiican wax u qaato, inuu bulshada iska ilaaliyo oosan banaanka usoo bixin oo kale. Talooyinkaas baan siinaa.
Sidee u qaataan marka talooyinkaas aad bixisaan dadka bukaanada ahi?
Talooyinkaas si wanaagsan bay u qaataan. Inta badan badankood dadka xanuunka uu ku dhacay kama soo baxaan guryaha, gurigaasay karantiil ku ahaanayaan ilaa iyo inta ay ka raysanahayaan oo dhowr iyo toban beri waktiga loogu talagalay, 14 beri inta ay ka gaarayaan gurigii bay joogayaan. Laakiin dadku Soomaali uma wada hogaansamahayaan nidaamka, uma wada hogaansamahayaan, oo qaarkood baa ayagoo xanuunkii 2 beri qaba hadday maalinka dambe xoogaa naftiisa dareemaan laga yaabaa inay magaalada iska soo aadaan. Laakiin meelay u badan yihiin hadda way qaataan talooyinka oo guryahay joogaan.
Sida aan wararka ku hayno, Beled Xaawo ma laha shaybaar lagu baaro cudurkan. Marka horey ma u jirtaa in dad aad xanuunka uga shakiseen inaad baaritaana intaad ka qaadeen aad Muqdisho u dirteen?
In badan, in badan ha ho. Anagu horta ma heli karno baaritaan wadankao dhan baanan iska yar. Baaritaan saddex qof oo mar aan qaadnay baa jirtay. Saddexda qof hal qof waa laga soo helay oo positive buu noqday. Aduu labadii kale mayna noqonin positive, negative bay noqdeen. Halkaas mar baan dirnay dadkaas, tirada aan dirnay wixii ka dambeeyey nooma suurtagelin. Isbuucaan dhexdiisan saambalo badan qaadnay oo ilaa dhowr iyo toban ah ayaa kaas wixii laga soo sheegi doona waa meesheeda, laakiin horteed intaas besaan dirnay, wax kaloo jiray ma lahan.
Lixdaa qof ee aad uga shakisnaydeen in ay xanuunka qabeen ee dhintay, sidee loo aasay? Sidii caadiga ahaa unbaa loo aasay soo maaha, oo dadku janaasadii iyo xabaashiiba way tageenoo sidii caadiga ahaabaa looga qayb galay?
Dadkaas ayaka qaarkood sida caadiga ahaabaa loo aasay, qaarna waxay ku dhinteen adigu isbitaalka oo kale, qaar ku dhintay baa jira oo aan maxaa la dhihi jiray PPE ama qalabkii la gashanahayay oo kale dadkii dhaqahayeyna aan u xirnay, dunuubtiina aan dadkii ku wacyigelinay oon xanuunku waa xanuun faafahayo. Waxaan u baahannahay dadka mar walbaba handle garaynahayo qofka meydka ah waa inuu xiraadaa qalabkan. Marka dadkaas dhintay qaarna wadadii saxda ahayd oo protocolkii baan marnay, qaarna sidii caadiga ahaabay dadku u aasteen.
Waxaa jirta inaad xarun karantiil magaalada ka samayseen dibaddeeda. Xaruntaas imise qofba hadda idinkugu jira oo aad xanuunka uga shakiseen oo jiifa?
Xarunta karantiilka waxaa noogu jirto halkii qof oo positive noqday oo hadda muddo 20 beri iyo kasii badanba noogu jiro oon aaminsanahay inuu ka caafimaaday, iyo qof kale. Labadaas qof baa hadda noogu jirto ku xareysan. Ibrahim, problemka jiro oo dadka karantiilka loo geyn layahay baa waxay tahay in qofkii markii la yidhaahdo waxaa lagu geynahayaa meesha xaaladaada lagula soconahayaa, inay dadkii ka cabsoonahayaan oo aysan ogoleyn in la geeyo meesha, ayagoo stigma iyo ka baqahayo in la yidhaahdo ninkii jirada xumeyd baa ku dhacday iyo wix xanuunkii wuxuu arkaa wax ceeb ah.
Marka magaalada sidee dadku isu dhex qaadaan? Ma ganacsigii sidii caadiga ahaa buu u socdaa? Malcaamadihii ma furan yihiin? Iskuuladii, noloshu sidee tahay haddii xanuunka tira intaa la eg looga shakisan yahay inay magaalada ku nool yihiin?
Iskuuladkii way xiran yihiin, dugsiyada sidoo kale ayakana waa la xiray. Gadaalkan damba waxbaa la furfuray, warar noocaasa way jiraan, laakiin masaajidii, suuqyadii, hawlihii kale oo caadiga ahaa ee magaalada ka jiray sideedii bay u socdaan.
Kaasi waxa uu Axmed Cadow Maadey ee isduwaha caafimaadka ee degmada Beled Xaawo. Khadka telefoonka wuxuu ugu warramayay waryahayaga magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan. Waa tahay, markanse waxaa la soo gaaray waqtigii xilligan oo kale, waa 5:30 iyo weliba hal daqiiqe aan idiin soo gudbin jirnay wararka caalamka qodobadii ugu doorroona. Waxaa diyaar la ah Kawthar Maxamed.
Waxaa dalka Maraykanka ku baahay dibadbaxyadii ka dhashay dilkii George Floyd oo ahaa nin African American oo aan hubaysnayn oo uu dilay nin boolis ah. Rabshadaha ayaa ku fiday in ka badan 75 magaalo oo ka tirsan Maraykanka, taas oo dad badan ay ku tilmaameen rabshadihii ugu xumaa ee Maraykanka ka dhaca tan iyo sanadihii lixdamaadkii. Inta badan mudaharaadyada ayaa waxay ka bilowdeen ama u bilowdeenba ee ku bilowdeen aan idhaahdee si nabdoon ka hor intaysan isu rogin isku dhac dhex mara dibadbaxayaasha iyo booliiska. Magaalada Washington waxaa la burburiyey dhismayaasha ku yaala aagga Aqalka Cad, halka la weeraray kiniisada qadiimi ah. Booliiska ayaa sunta dadka ka ilmaysiisa u adeegsaday dadka dibadbaxa dhigayay iyo xitaa wariyaasha. Magaalada Minneapolis oo ah goobtii ay booliiska ku dileen George Floyd ayaa waxaa la xiray darawal gaari kuwa xamuulka qaada ah oo gaariga si xawaare ah u waday kuna socday dhanka dibadbaxayaasha. Waxaa soo ifbaxaya warar sheegaya in madaxweyne Donald Trump jimcihii dhufays ahaan loo geliyey dhul hoose oo ku yaala Aqalka Cad ee Maraykanka kadib markii ay u hanjabeen dibadbaxayaal mudaaharaad ka dhigayay aafafka hore ee dhismaha Aqalka Cad ee lagu arrimiyo Maraykanka. Waxaa soo badanaya codsiyo caalami ah oo ah in madaxweynuhu uu khudbad ka jeediyo madaxtooyada uu ku baaqo in la dejiyo xaaladda. Mar la taliyihiisa amniga qaranka Aqalka Cad ee Robert O'Brien wax laga weydiiyey in madaxweynuhu sidaa qorsheynayo iyo in kale ayaa waxa uu ku jawaabay in madaxweynuhu maalin walba uu qaab kale ugu khudbeeyo qaranka. Trump oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa rabshadaha ku tilmaamay koox argagixiso oo ka jira gudaha dalka, halka kooxaha garabka bidix ku eedeeyey inay hurinayaan rabshadaha ka socda dalka. Booliiska Hong Kong ayaa diiday inay fasaxaan dad doonayay inay ka qayb galaan munaasabad allabari oo sanadla ah oo lagu xuso howlgalkii dad lagu laayay fagaaraha Tiananmen ee magaalada Beijing. Waa markii ugu horreysay muddo 30 sano kadib oo Hong Kong aan lagu qaban isu soo bax xuskaasi lagu xusuusto dadka lagu laayay sanadkii 1989-kii. Warkii dunidana qodobada iyaga waa naga intaa.
Waa tahay, waxaa nala socodsiinaysa qodobada wararka caalamka ugu door korona Kowthar Maxamed. Halkaad kala socotaana waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta ee BBC da. Qodobada kale ee inoo soo socdana waxaa ka mid a.
Qofkii magaalada ku noolaa feejignaan badan buu sameynaya, de waxyaaba badan buu la socdaa oo dee warbaahintii caalamku la socdaa, laakiin dadkii meelaha fogfog miyiga ku noolaa awood ay wax ku dhegaystaan ama awood ay isku taageeraan ama awood ay qof khibrad ay kaga qaataan ma laha.
Waa qaabka wacyigelinta ee dhalinyaradaas ay u istaageen ee Somaliland ee cudurkaasi COVID-19. Balse markan ardayda fasalada dugsiyada sare iyo jaamacadaha waddanka Tanzania ayaa maanta dib u bilaabay waxbarashadooda kadib bilooyin ay guryaha joogeen fayraska corona awgii. Tanzania oo xarumaha waxbarashada xirtay bishii Maarso ee sanadkan ayaa hadda waxa ay soo rogtay shuruudo adag si loo xoojiyo ama loo xaqiijiyo badqabka ardayda. Wariyaha BBC da ee Tanzania, Abubakar Famayo, oo faahfaahinta warkan inoo soo diray, waa kan Mucaawiye Maxamed Buraale oo soo jeedinaya.
Si la mid a dalal kale ee gobolka ayaa Tanzania waxay bishii Maaj hakad gelisay qaybaha kala duwan ee waxbarashada khatarta COVID-19 awgi. Dowladda oo hadda rumaysan inuu hoos u dhacay heerka faafidda fayraska ayaa ogolaatay in dib loo furo heerarka ugu sarreeya waxbarashada. Ardayda ayaa garowsan in aanay sidii hore sii ahaan doonin qaabka waxbarashadooda cudurka awgi. Soo laabashada ardayda ayaa diilo wanaagsan ku abuuray bulshooyinka ku nool agagaarka goobaha waxbarashada, kuwaas oo filaya in ganacsigooda uu dib u furmi doono. Madaxda waxbarashada ayaa ugu baaqay bahda tacliinta inay u hoggaansamaan talooyinka caafimaad ay ka midka yihiin xirashada maaskaraha, gacmo dhaqashada iyo kala fogaanshaha. Madaxweyne John Magufuli ayaa sheegay in haddii heerka faafidda fayraska oo si yaraado uu markaasi ka fakari doono qaabka loo furayo heerarka kale ee waxbarashada.
Waa tahay Mucaawiye Maxamed Buraale, aad ay ugu mahadsan yahay warbixintaasi ayuu inala socodsiinaya. Isla wararkaasi ee COVID-19 ayaynu ku guda jirnaaye, Jamhuuriyadda goonistaaggeeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa 24kii saacadood ee lasoo dhaafay waxa ay shaacisay in 28 qof laga helay xanuunka COVID-19, halka qofna hal qof oo keliyana uu dhintay cudurkaasi muddadaasi. Dhanka kale, koox dhalinyaro oo isugu jirta ciyaartooy iyo dhakhaatiir ayaa muddaba waxa ay wacyigelin ka wadeen miyiga iyo tuulooyinka ku teedsan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, waxaanay dadka xogo faahfaahsan ka siinayeen fayraskaasi corona. Haddaba Cabdulaahi Jaamac oo magaalada Hargeysa jooga ayaa dhalinyaradaasi la kulmay qaar ka mid ah, kadibna warbixintan ayuu inooga soo diray.
Intan uu soo kordhay xanuunkan COVID-19 ee uu keeno xanuundhalyaha coronavirus, magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida waxaa ka socday wacyigelin loogu talagalay in dadka lagu fahansiiyo sidii ay uga digtoonaan lahaayeen in xanuunkaasi ay qaadaan. Waxaa inta badan la isweydiinayaa, dhulka ka baxsan magaalooyinka waaweyn maxaa ka socda? Ma la wacyigeliyaa? Dad ma helaan u tabaruca oo wacyigelintaas sameeya? Tuulada Biyashiinaha ee u jirta magaalada Hargeysa dhowr iyo tobanka kilomitir ayaa waxay ka mid tahay meelaha dad badanna ku nool yihiin, beeraleyda ah, dadkuna ay fadhiyaan had iyo goor. Meeshaasi ayaa waxay ka mid tahay meelo dhowr ah oo ay dad isxilqaamay oo iskood u tabarucay ay gaadhsiiyeen wacyigelin ku saabsan coronavirus iyo sida ay dadku uga taxadiri karaan. Dadka la wacyigeliyey ee loogu tegey goobta ay degan yihiin waxaa ka mid ah ninkan odayga ah oo magaciisa oo saddexan ku bilaabi doona iyo cidda wacyigelisay ee uu arkay iyo waxa uu sheegeen wixii uu ka fahmay. Magacaaga saddexan ku bilow.
Waxaa la yidhaha Maxamed Cabdulqaadir Awaadan, waxaan ahay guddoomiyaha Khabar. Waxa qoladaa noo timid oo qola isqaantay. Marka waxa weeye wacyigelin bay sameeyeen, alaabna way noo keeneen wixii meydmeydhan yihiin iyo dawooyinkii, ma garanaysaa, iyo wacyigelin ballaadhan. Deegaanku waa deegaan ballaadhan, waxa weye dad reer miyiga. Dadku waxay marka la wacyigeliyo haddana waxa weye toodii hore iska wataan inta badan.
Waxyaabaha laydiin keenay iiga sheekee.
Waxyaabaha naloo keenay waxa weeye waxaa ka mid ah kuwa gacmaha la gashado, galoofisyada iyo maaskaradii, ma garanaysaa, la gashanayay iyadana afka waa naloo keenay. Waxa weye namadaas soo xilqaamay baa noo keenay.
Bal aan ku soo noqdo dadkii haddaba iyagu isxilqaamay ee wacyigelinta waday. Cabdiraxiin Sheekh Cali waa nin ciyaartooy ah oo qalaama rogodka iyo legdinta qaabilsan, in badanna ku soo jiray. Sababta kugu kaliftay inaad baadiyaha inaa u baxdaan si kooban?
Laba arrimood baa igu kalifay. Ta koowaad waxay igu kaliftay waxa weeye markaan maqlay xanuun daran baa jiro, dee caalamka ay ka qaylinayaan. Dee markaa meeshii waxaa imanaya farq baa isku dhexaynaya. Qofkii magaalada ku noolaa feejignaan badan buu sameynaya, de waxyaaba badan buu la socdaa oo dee warbaahintii caalamku la socdaa, laakiin dadkii meelaha fogfog miyiga ku noolaa awood ay wax ku dhegaystaan ama awood ay isku taageeraan ama awood ay qof khibrad ay kaga qaataan ma laha.
Imise meelood baad soo marteen intii aad wacyigelinta wadeen?
Run ahaantii horta waxaanu bilaabnay bishii Ramadaan horteed ayaanu bilaabnay. Run ahaantii gobolka Maroodijeex ayaanu ka bilaabnay horta tuulooyinka hoos yimaada, waayo gobolka Maroodijeex waa meeshii ugu weyneed ee tuulooyinka ugu badanna ay leedahay. Tii ugu dambeysay iminka aan soo marnay waxay ahayd gobolka Gabiley. Marka ugu yaraan waxaanu marnay ilaa 7 tuulo ayaanu tagay. Xiriirkayga dhalinyaro badan baa ku xidhan. Fariintan aanu dareennayna waxay fariintii madaxweynuhu sheegay, uu yidhi dhalinyaradu ha kacaano, wacyigelin badan ha sameeyaan, maadaama ay jaanis iyo fasax isku helayaan.
Dr Iid Cabdisamed, adigu dhakhtar baa tahay, caafimaadkaad baratay. Dadka marka la wacyigelinaya, weliba tuulooyinka aad tegaysaana baadiyaha ah, dadka in laleeyahay laisku soo ururin, sidee wax u gaadhsiinayseen?
Horta waxaan u gaadhsiinaynay marka ugu horeysa ee dadku aanu la kulanno, waxaanu samaynaynay inaanu dadka kala fogeyno si ay u bartaan kala fogaanshuhu inuu yahay Wadada koowaad ee ugu muhiimsan ee xanuunka lagaga badbaadayo. Marka labaad, waxaanu baranay waxyaabaha xanuunka lagaga hortegi karo. Waxaananu uga diganay xanuunkan inaanu daawo lahayn, laakiin uu leeyahay ka hortag haddii ay raacaan tallaabooyinka ay wasaaradda caafimaadku soo saartay.
Dadka idinkuma af qalalan baa ula tagteen iyo gacmo madhan, mise waxna waa tarayseen?
Maya, dadka af qalalan lamaanaan tegin. Waxaanu u geynay waxyaabihii lagaga hortegayay xanuunkan COVID-19-ka, sida maxay haday maaskii. Waxaa kaloon u geynay gloves, waxyaabihii alcohol ku jireen jeermis dilayaasha ahaa, iyo sidoo kale saabuuno ayaan u geynay si ay markaa u isticmaalaan.
Sidee buu horta coronavirus ku gaari karaa dadka baadiyaha ah?
Horta wuxuu ku gaari karaa, dadkii way isku xidhan yihiin mar waliba. Dadkii baadiyaha waxay usoo safrayaan magaaladii, waxay ka adeeganayaan suuqii uu dadku joogay ee buuqa ahaa ayay ka adeeganayaan. Qof keliya oo suuq magaaladii yimid oo usoo safray ayaa wuxuu u gudbin karaa tuuladii, wuxuu sii gaadhsiin karaa markaa tuuladii oo dhan si fudud bay ku qaadi kartaa.
Waa tahay, codkaasna wuxuu u dambeeyey warbixintii Cabdulaahi Jaamac uu inooga soo diray magaalada Hargeysa. Isla wararkaasi COVID-19 ayaynu ku guda jirnay ama fayraska corona. Shalay ayaa mar amar waxaa soo saartay wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Sacuudiga, waxayna ku sheegtay amarkaasi in la dabciyey xayiraadii saarnayd masaajidda iyo weliba salaadaha jameecada ee masaajidda lagu qiyaasay ilaa iyo tiradooda 90,000 oo masjid. Waxaase jiraa laleeyahay shuruudo adag oo ay tahay wasaaraddu ay dhigtay oo ay tahay in laga soo baxo kahor intaan masaajida la furin. Haddaba Maxamed Cali Biixi oo ah saxafi degan magaalada Riyaad ayaa faahfaahinta arrintaasi waxa uga warramay waryahayaga Cabdirasaaq Xaaji Catoosh.
Sacuudigu waxay sheegeen in qiyaastii 90,000 oo masjid oo waddanka oo dhan ah laga bilaabayo salaada, marka laga reebo kuwa Maka oo iyagu xaalad gooni ah ilaa iyo imika aan la bilaabin. Marka laakiin shuruudo ayay dowladdu daba dhigtay iyadoo la ilaalinayo ama laga hortegayaba faafitaanka cudurka halista.
Waa gartay, shuruudahan waan u iman doonaa, laakiin shalay salaadii duhur, tii subax, maqhrib, cisha, kulli waa lagu tukaday.
Ha, dabcan intaba waa lagu tukaday, waana sida loo bilaabay. Waxaana muuqata masaajidadu ilaa qiyaastii dee 2 bilood bay xidhnaayeen iyada oo laga taxadarayay faafitaanka xanuunkan. Marka imikana dowladdu maadaama ay furtay waxyaabo badan oo aan masaajidada ahayn oo dhinaca dhaqaalaha iyadoo la eegayo ayaa la dabciyey waxyaabo badan. Sidaa darteed masaajidadana waa lagu daray, maadaama ay yihiin meel dadka muslimiinta ay ku cibaadaystaan oo dee in muddo ah xidhnaa oo la garan karo, la dareemi karo masaajid xidhan, laakiin duruuftu ay keentay. Sidaa darteed ayay dowladdu marka ku dhawaaqday in masaajidaduna hadda wixii ka dambeeya la furan yihiin, ay saa ku furan yihiin.
Maxamed, adigu ma ku tukatay salaada jameecada markii la furay masaajidada?
May, wallahi anigu kumaan tukanin weli. Markaad eegto miyo weli dee kor buu usii kacaya xanuunku, maadaama xanuunku kor usii socdo ilaa iyo imika anigu ma go'aansan inaan runtii ku tukado, sababtoo ah dee naftaa waxyaabo badan ka qaalisan oo diinta islaamkuba ay hormarisay maaragtay in la ilaaliyo. Laakiin insha Allah waan ku tukan doonaa, laakiin weli ma bilaabin inaan ku tukado.
Mar haddii la yidhi masaajidadii salaadihii wadajirka loo tukanaya ha la soo celiyo jameecada, shuruudaha dowladda ay ku soo rogtay dadka wax nooga sheeg.
Shuruudaha ugu muhiimsan waxa weeyaan in masaajidadu dhammaan ay furaadaan inta ka horeysa 10 daqiiqo aadaan. Horta waktigaa lasoo gaabinayaa. Waxaa ugu muhiimsan marka in la kala fogaado, waxaan la yidhaahdo kala fogaanshaha ilaa iyo maxay ahayd toy 2 mitir qiyaastii. Qof kastaana inuu soo qaato maxay ahayd toy sijaayadiisa, oo waxaa laga hortegayaa in qofku meel uu taabtay qof kale haddana oo dee xanuunkii laga yaabo inuu sii faafin karo inuu taabto, iyo inuu qofku xidho saabkii loogu talagalay in lagu ilaaliyo faafitaanka faraha badan leh. Kuwaasa ugu muhiimsan, iyo in maxay ahayd toy masaajidada dee waaweyn sida Madiine oo kale oo isaga toos loo furay. Nin u hadlay wuxuu sheegay in marka la eego intii uu qaadi jiray mugga uu qaadi jiray masaajidku in 40% loogu talagalay in dadku ay kaga tukadaan. Marka waxaa isaga la daba dhigay, maadaama uu masaajid weyn yahay, shuruudo kasii adag kuwan oo ah maxay ahayd, waxaa lagu rakibay kamerado qiyaasa heerkulka jirka qofka bini-aadanka ah, oo qofka haddii laga dareemo inay xumadii wax hayso aan la ogolayn inuu soo galo, iyo in inta badan la nadiifiyo, aada loo nadiifinayo, maadaama masaajid weyn oo ka duwan uu yahay. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan masaajidada waxa weeyaan qofku kala fogaanshaha, saabkaa uu qofku xidhanayo, qofku inuu sijaayadiisa soo qaato. Waxyaabahaasa dowladdu u aragtay in lagu yareyn karo faafitaanka, si cibaadadiina dadku ay u gutaan, faafitaanka xanuunkana loo yaray.
Marka safafkii la isku dhejinayey iyo faryarada hal isa saara iyo istawow watalaha salo iyo wactadilu ma jirto?
Way ka baxday, sababtoo ah dee xanuunkaa keenay oo duruufahana keenay oo waxaa laga cararayaaba ee xanuunka ugu badana ku faafayaana waxa weeyaan istaabashada ama qofkoo taabta qof kale jirkiisa.
Ama iyadoo laisku neefsado. Kuwaasna waxay ka dhalanayaanba dee isku dhawaanshiyaha, isku dheg iyo lagu laisu geynayo labada qof jidhkoodii ama istaabanaya ama hawadii carboonkii qof, yacni waxaasa laga ilaalinaya. Marka taasi waa laga fogaanayaa si waxyaabaha shuruudaha lagu furayo masaajidada ayayba ka mid tahay in la kala fogaado si loo yareeyo xanuunka inuu dadku ay kala qaadaan.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cali Biixi oo ah saxafi degan magaalada Riyaad ee caasimadda waddanka Sacuudi Carabiya. Wuxuu khadka taleefonka ugu warramayey waryahayaga Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Maanta oo kale, dhegeystayaal, waxaad maqli jirteen barnaamijkii ciyaaraha. Waxaa soo diyaariyey oo inala socodsiinaya Mawliid Xaaji Cabdi.